Daawadayaal, waa barnaamijkeenii wararka tooska ah iyo wararka degdega ah ee Horfadhi Media. Wararkan waxaanu ku eeganaa mar kale aan ku dhex geenaya wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha ugu dambeeya kasoo baxaya dagaalka culus ee dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Wararku haatan waxay sheegayaan in ciidamada dalkaasi labada dal ay isku haleeleen furimaha dagaalka, gaar ahaan saddex garjaho oo qayb ay tahay qaybta bariga dalka iyo qaybta koonfureed oo ciidamo kale ay kasoo weerar kasoo qaadeen. Wararku waxay sheegayeen in dagaal dacwareen u eg ay ciidamada dalka Russia ay kasoo kiciyeen dhinaca dalka Belarus. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa sidoo kale gudoomiyey shir heer sare ah oo loo maleynayo inuu uga tashanayay in ciidamadiisu ay si rasmi ah u taageeraan kuwa Ruushka, inkastoo aan caddayn loo haynin taasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa gubanaya, gaar ahaan goobo istaraatiiji ah oo duqeyn aada u xoogan ay la dhacayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Russia. Dowladda dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay soo riday diyaaradihii ugu badnaa, iyagoo sheegay inay shan diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacaya kuwa kale istaraatiijiga duqeeya ee dalkaasi ay soo daadisay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine ayaa waxa uu sheegay in howlgalkuusan noqon doono mid guuleysta. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in dagaalku uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay ciidankiisa ka dagaalamay furin dagaal oo ku taala dhinaca bariga dalka inay ku dagaalameen niyad wanaag. Wuxuu ku tilmaamay ciidanka geesiyaal kadib markii uu sheegay inay joojiyeen hirka ciidamadii dalkaasi ee soo qulqulayay, isagoo sheegay inay adhaxda ka jabiyeen. Bar loo sameeyey warbaahinta oo wariyaasha caalamka laga fiidgareynayo, islamarkaana wararka si toosa loogu soo dhigayo daqiiqad daqiiqad, ayuu sheegay in dagaalku uusan ahayn mid markaasi ku ekaa doona. Wuxuu ugu yeedhay in ay wadankooda inta la dhibaateeyo laga noqdo. Si kastaba ha noqdee, madaxda dalalka reer Yurub ayaa iyaguna shir degdega leh. Dalalka G7 ayaa iyaguna shir degdega isugu yeedhay. Ra-iisul wasaaraha dalka Japan Shinzo Abe ayaa aqbalay dalabka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo isagu ku baaqay in shir ay isugu yimaadaan wadamada warshadaha ku horumaray G7. Wadamada reer Yurub ayaa suuqooda iyo suuqyada kale caalamkuba u daatay. Suuqa FTSE 100 loo yaqaano ayaa 3% ku dhawaad dhacay, halka suuqa Faransiiska ee CAC isagu ee CAC 40 loo yaqaano 4% dhacay. Ka Jarmalka ee loo yaqaano DAX ayaa 4% isaguna hoos u dhacay. Suuqyada dalalka Asia ayaa iyaguna gariiray, iyagoo lagu tilmaamay inay suuqyadaas ay sii darsanayaan saacadaha soo socda. Suuqa Hong Kong ayaa kamid ah suuqyada burburay iyo suuqa Hang Seng Index ka nooca loo yaqaano 3%. Suuqa Korea ee Kospi ayaa kamid ah suuqyada iyaguna daatay, halka suuqa Japan ee Nikkei uu isaguna lumiyey 3%. Suuqa weyn ee Shanghai ee China ayaa 2% ku dhawaad isaguna dilaamay, halka suuqyada Mareykanka stockgooda ay ku bilowdeen markaasi dildilaan oo markaasi iyagoo markaasi daala dhacleynaya, waxaana laga baqayaa ilaa 3% ka badan inay iyaguna hoos u dhacaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa hadal aysan u bogin reer galbeedku u sheegay madaxweynaha dalkaasi Russia, kana codsaday inuu sida ugu dhaqsaha badan howlgalka usoo dejiyo oo usoo dhameeyo, taasoo lagu tilmaamay mid markaasi ilduufsan halka ay reer galbeedka wada mareen, laakiin wuu cambaareeyey si guud marka laga hadlayo. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer galbeedka ayaa waxay sheegeen inay ku dhufa doonaan dhibaaxooyin dhinaca dhaqaalaha. Labada hogaamiye ee dalalkaasi reer Yurub, gudoomiyaha u ah von der gabadha la yihahdo Leyen iyo madaxweynaha isaguna Charles ninka la yihahdo, ayaa waxay sheegeen in ay dowladda dalkaasi dhulka la simi doonaan dhaqaale ahaan, islamarkaana ay ka xidho doonaan dhaqaalaha oo dhan. Dalalka adduunka oo dhan ayaa ka yaaban meesha uu ku damey doono howlgalku. Dalal kale ayaa waxay ka muujinayaan walaac aada u xoogan in dunidu ay ka bixi doonto faraha. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Belarus, madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa hadeerta jeeradu qabtay. Wuxuu sheegay in ciidankaasi aysan qayb ka ahayn dhaqdhaqaaqa militari ee ka soconaya dalka Ukraine. Ukraine waxaa la sheegay in magaalooyin trapel ah ay gubanayaan, islamarkaana kaabayaashii dhinaca militari ee dalka badankoodii burbur aada u xoogan lagu sameeyey. Dalabkii ugu weynaa ayaa dowladda dalka Ukraine iyaduna waxay hordhigtay dowladda dalkaasi Turkiga. Waxay ka codsatay in Bosphorus marinka loo yaqaano iyo Dardanelles, labada marin ay ka xidhaan labada Suuriya muhiimka ah ciidamada iyo maraakiibta dagaalka ee dalka Russia. Waxaanu ugu yeedhinaa dowladda dalkaasi inay xidho hawada iyo weliba marinada caalamiga ah ee Bosphorus, gaar ahaan halkaasi ay kasoo disayaan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo dhinaca dalka Turkiga. Fadlan waa inaad ka xidhaan, ayuu yidhi safiirka u fadhiya dalkaasi Russia magaalada caasimada u ah ee dalka Turkiga ee la yihahdo Ankara, Faisal Ibandar, ayaa waxa uu ku baaqay inay dowladdaasi intaas ugu hiiliso. Hase yeeshee waxaa jira markaasi dooq adag oo dalkaasi Turkiga la duldhigay. Sanadka 1936-dii heshiiskii la galay ayaa qeexaya in labada marin ee dhinaca badda madow istraatiijiga ee diyaaradaha qaarkoodna ay maraan ay dalka Turkigu xaq u leeyihiin, dalkay doonaana ay ka joojin karaan inuu isticmaalo. Labada dalba cilaaqaad aada u wanaagsan ayay la leedahay Ankara. Hase yeeshee arrintan waxay u eg tahay laba daran mid dooro, islamarkaana waxay u eg tahay mid sii darsan doonta.
Si kastay noqotaba, dowladda dalka Russia ayaa iyadu waxay naawilaysaa inay sii u dedejiso goobaha istaraatiijiga ee duqeynayso, iyadoo dadka qaarkood ay ka fekerayaan qaabka ay dowladda dalka Turkigu ay uga baxsan karto arrintaasi ama positionkaas adag ee la geliyey. Dhanka kale, ilaa haddeerto waxaanu ka ognahay marxaladda dalkaasi waxaa weeye in ay horta dowladda dalka Russia isticmaalayso laba nooc oo duqeyna: duqeynta badda iyo duqeynta cirka. Duqeynta cirka waxay si baahsan ay ugu isticmaalaysaa dhinaca badda, waxayna soo gemaysaa gantaale aada u waaweyn oo sawaariikh cruise missiles ah. Sidoo kale dhinaca cirka goobaha ay la dhacayso gantaalaha waxaa kamid ah goobaha loo yaqaano kuwa istaraatiijiga. Wakaalada wararka ee RIA Novosti ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada dalkaasi aysan haba yaraatee aysan burburineynin goobaha shacabka uu ku yaalo. RIA Novosti waxay sheegtay in militarigu ay yaqaanaan goor sii horeysan ay ilaaleysteen goobaha sida weyn ay u burburinayaan, taasoo ay kamid tahay kaabayaasha waaweyn ee dhinaca militariga iyo sidoo kale goobo ay kamid tahay kuwa ugu istaraatiijisan. Sidoo kale, dowladda dalka Russia ayaa xidhay agagaarka badda yar ee loo yaqaano Azov iyo marinka istaraatiijiga ah, kaasoo ay sheegtay inay ilaa iyo war dambe ay kasoo saari doonto. Wargeyska arrimaha dabagala diyaaradaha ee Radar 24 ayaa waxa uu soo saaray sawir muujinaya in hawada labada dal ee Ukraine iyo Russia ay haawanayaan, kuwaasoo diyaaradaha aysan hal diyaarad dul maraynin. Wargeysku ama website-ku wuxuu kaliya sawiri karaa diyaaradaha rayidka ah, maadaama diyaaradaha militariga ay raadaarka ka baxsadaan. Sidaa daraadeedna waxaa kaliya laga wadaa loo qaadanaya waxaa weeye in diyaaradihii rayidka ah oo dhan ee halkaasi kormari jiray ay ka weecdeen una baydheen dhinacyada. Dalalka reer Yurub waaxdooda dhinaca maamulka hawada ayaa dhowaan joojisay arrimahaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi ayaa hadal markaasi caadifad ay buuxisay, waa madaxweynaha Ukraine, ayaa soo jeediyey. Wuxuu ku tilmaamay dagaalku inuu noqon doono burbur aada u xoogan iyo waxaan loo baahnayn. Wuxuu sheegay in ay dadkiisu laakiin ay noqon doonaan kuwa guuleysta marka ugu dambeysa. Wuxuu intaasi ku daray in dalkiisu uusan isdhiibi doonin ayaa rasaasta u dambaysa. Baabuur ayaa la arkay kolonyo ah oo dadka qaarkood ay u egyihiin inay doonayaan inay baxsadaan oo ka tegaya magaalada caasimadda ee Kiev, iyadoo goor sii horeysay dadku isku wacyigeliyeen inaysan wadankooda ka dhoofin islamarkaana ka bixin. Haddana wadooyinka waaweyn ayaa la arkay iyadoo baabuur kolonyeysteen. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in dadkaasi ay noqon karaan dad yooga kale ee dunida ka socda ee halkaasi ku jira. Si kastaba ha noqotee, garoomadii diyaaradaha ee dalka ayaa intooda badan la naafeeyey, sida ay wararku sheegayaan. Waxay dowladda dalkaasi ka fekeraysaa in ay sameyso wax loogu yeedhay siqitaankii ugu dambeeyey. Ciidamada qaarkood ayaa kusoo socda magaalada caasimada, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda dalka Ukraine lama garan doono meesha ay ku dameed doonto, ayaa layidhi, maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Hase yeeshee, dadka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamada dalka Ukraine ay doonayaan inay ku dhex dagaalamaan dalka gudihiisa, dagaal muqaawina ah ay ku galaan haddii ciidamada dalkaasi ay go'aansadaan inay gudaha usoo galaan magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay. Khasaare weyn baa laga baqaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu u egyahay mid isaga taladu ay ku adkaatay, islamarkaana waxa ay dadka qaarkood ay isweydiinayaan tallaabada uu Mareykanku qaadanayo, iyadoo lagu tumanayo axdiyada dunida ee caalamiga. Si kastaba ha noqotee, rajo badan lagama qabo xataa 1% in ay dagaal ka hortegi doonaan dalalkaasi oo ay dagaal la geli doonaan. Haddii kale dagaalku wuxuu isku bedeli doonaa dagaal dhinaca nukliyeerka. Madaxa guud ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in ay maalmihii ugu madoobaa ee qaaradda Yurub soo food saaro tan iyo dagaalkii labaad ee dunida ay maanta haysato. Wuxuu ku sheegay in masiibadan ay dhexda ka taagan yihiin Josep Borrell ay tahay wuxuu ku sifeeyey wax uu Putin keligii u cimaamatay. Wuxuu sheegay in 27-ka dal ee blogga ku jira ay sameyn doonaan wuxuu ugu yeedhay dhibaatadii ugu weyneed ee jeebka dalkaasi gaadha ee dhaqaale, taasoo uu sheegay inay in badan ay ka sheekeen doonaan dhaqaale xumada ku dhacdana ay noqon doonto mid ay dhagay faray ay tahay. Si kastaba ha noqotee, dalalka qaarkood ayaa weli waxay ka cagajiidayaan inay ku xidhmaan dalalka reer galbeedka. Dalalka Carabta, kuwa kale Asia iyo kuwa kale dunida ayaa ilaa hadeerta dalka kaliya ka hadlay arrinta ay tahay madaxweyne amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Thani, oo khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Ukraine. Wuxuu u sheegay in dalkiisa uu ka xun yahay waxyaalaha halkaasi ka dhacaya. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayeen in ciidamada dhulka ee labada dal ugu dambeyntii ay ismuteen, islamarkaana ay u muuqato dagaalku mid hadeerto kafool kafool ay isku qaabileen labada ciidan. Dad badan ayaa qaba in ay labada ciidan ay kala nafi doonaan, waxaana dad badan oo reer Ukraine ay markaasi ka qabaan rajo aada u badan in ciidankoodu ay ugu yaraan ay hilbadariri doonaan haddii ay is arkaan, hadday maadaama ismuteen kuwa Ruushka. Hase yeeshee, ciidanka dalka Ruushka ayaa waxaa taageeraya taangiyo, qalab aada u badan, gantaalaha markaasi isdira iyo sidoo kale hub ayagu iswada oo jiida dagaalka kula dagaalamaya. Dagaalka ayaa la sheegay in cir iyo dhul iyo badba uu dalkaasi kaga socdo, ismarkaana qiilqiil gelinayo daqiiqad kastaba xaaladda. Haddaba dabashan Iqbaal waxaa isweydiin leh.
Oo dadku is weydiin karaan maxaa ka dhalan kara dagaalkan. Horta marka horeysa, dagaalka waxyaalaha ugu weyn la hubo inuu ka dhalanayo waxaa weeye burbur dhaqaale oo dunida soo gaadha. Shidaalka cirku isku shareeray, suuqyadoo dhan aada iyo aad bay u dhaceen, islamarkaana wax kala iibsiga becsharada oo dhan wuu burburi doonaa, islamarkaana muddooyin buu sii socon doonaa. Xataa Ruushka keliya maaha, laakiinse dalalka kale oo dhan arrintaasi wuu sii socon doonaa. Waxaa kaloo isweydiin mudan, ma laga yaabaa dagaalku inuu weji kala yeesho? Dagaalku mar walba, mar hadduu dagaal yahay, meesha uu ku dhammaanayo si dhaba looma hilaadi karo mar hadduu soconayo. Markuu dhamaadana waxaa keliya laga hadli karaa wuxuu khasaare geystay. Laakiinse dagaalkani haddii uusan xitaa maanta noqonin oo maaragtay uusan noqonin maanta mid dagaalkii adduunka hadduusan noqonin, wuxuu goosha u xaarayaa dagaalkii adduunka ama dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waa gogol xaarkiisii baa la odhan karaa. Waayo taas waxaan u leenahay, waxay ka muuqataa inta badan sansaanta xun ee maaragtay adduunka iyo kala fogaanshaha iyo sida loogu tuntay shuruucda caalamiga. Sidoo kale waxay kaloo muuqan doontaa in dalba dalka uu haatan ka xoog wen yahay uu ku tunto oo uu cagta mariyo. Waxayna meesha ka saari kartaa, sida ay dad badan qabaan, waxa loo yaqaano nidaamkii dowligaha ee dunida ama international norms. Sidoo kale conventionska ama axdiyadii ay kan Geneva Convention ka mid yahay, kan kale sharcigan caalamiga international lawga la yiraahdo ayuu isaguna burburiyey oo si rasmi ugu burburiyey kana tallaabsaday. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in sida loo kala xoog weyn yahay adduunka hadda ay noqon doonaan. Sidoo kale waxay arrintani muujisay oo ay meesha ka saartay awooddii reer galbeedka ee adduunka ay doonayeen inay iyagu maamulaan, oo iyadana meesha ka baxday, oo hadeerta u muuqata in ay soo baxeen tunweyn kale oo Midowga Sofiyeeda burburay oo Ruushkii isku soo kasoo dhex baxay uu noqon doono. Marka halis aad u weyn baa adduunka kolley soo food saartay, laakiin daqiiqad daqiiqad iyo weliba mararka mar walba Horufadhi Media ayaad kala socon doontaan dabashana qiimaha leh iyo barnaamijkeena Tigsiga Fog. Mar walba dabashana qiimaha leh iyo warbaahinta Horufadhi dabcan Media Group. Sidoo kale bahda Horufadhi Media waxaan ka codsana inay sidoo kale barnaamijka Horufadhi TV ay si weyn ay ula socdaan oo runtii ay share gareeyaan, soona raacaan Horufadhi TV, dabashana qiimaha leh iyo Horufadhi Media Group. Sidoo kale barteena www.horufadhimedia.com ayaad iyadana kala socon doontaan. Sidoo kale baraheena kale ee Facebooka, Twitterka iyo weliba goobaha kale. Barta Twitterka mararka qaarkood waxaan ku qabanaa barnaamijyo discussions kaasoo muhiim inoo ah. Amaanaal.